Waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Shiidlo, Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulan isugu yimid maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan oo goobjoog ay ka ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha, siyaasiyiinta iyo haweenkii ka soo qayb galay.
Gogolo fidgeesigii baar
Kulankan ayaa imaanayo xilli maalintii shalay ahayd eedeemo loogu jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Ayaa waxaa kulankan loogu hadlayay arrimahaasi loogu hadlayay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Ayaa waxaa kulankan loogu hadlayay arrimo khuseeya in faragelin lagu hayo beelweynta Shiidlo, waxaana odayaashii, suldaanka iyo xildhibaanadii kasoo qayb galay ay meesha ka caddeeyeen in faragelin lagu hayay beelaha Shiidlo, kuwa oo ay shalay Muqdisho ka jeediyeen dad dana gaar ah ka wato. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay odayaashii kasoo qayb galay oo ururka haweenka.
Mas-uuliyaddeeda maanta haddii Ilaahay kuu diidan ee meeshaan ay fadhiso, ciddii wax ka dhistay, nabadoono leh, suldaankooda leh, ay fadhiyaan oo maanta ay ku qanacsan yihiin. Midda hadda soo socotane sida mar hore ay ku dhammaatay iyo si ka fiican in ay u dhammaahayso, in ay rajadeeda weyn ay ka qabaan. Raalli ahaada.
Dowladda Hirshabeelle, gobol iyo degmo iyo tuulo intii joogto, horta canaasiirta shalay Xamar Banaadir ka hadashay inay raalli ka aadaan waxay afkooda ka sheegeen, gaar ahaan Cali Guudlaawe Xuseen, gaar ahaan Cali madax Cali Guudlaawe Xuseen, Cali Guudlaawe Xuseen, suldaankayna Axmed Rashiid Sheekh Shaceeb ah kitaabka Allah madaxa kaa saari inaad qaadatana waa rabnaa ood ku sabarto. Canaasiir waay, maanaa Shiidl oo ku xumaynaysa ma aha. Shiidl waa u dhashay, laakiin canaasiir waay. Mucaarad baa aata ma dhama. Mucaarad sidiisa waa xaqa u raadsadaa, laakiin inuu caytamo oo aflagaadooda oo madaxda Hirshabelle oo caayo, haddana gaar ahaan madaxweyne.
Nabadoonyadeydii macaanta badnaay, xildhibaanada sharafta leh oo sanadka yar oo aqoon-yahanka eh, ururka haweenka, biri war horaa loo laayay. Ani waxaan ka tacsiyeynaa qodobkii loo geystay mas-uulkeynii qaaliga ahaay, madaxweyneheynii Hirshabeelle, anoo ku hadlaaya magaca gabdhaha lixda odayoo Shiidla. Magaceyga waa Faaduma Cali Nuur Damaley. Mas-uul mudnaantiisaa lagu cisaa, wax weli baa la yiraahdaa.
Sidoo kale xildhibaanada beelaha Shiidle ee ku matala dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegeen in aysan dowlad goboleedka Hirshabelle wax caqabad ah ay kaga haynin beelweynta Shiidle. Sidoo kale xildhibaanada ayaa kusii dhawaaqay in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arrin quseeyo beelaha Shiidle aysan wax caga qaban doonin, ay ugu ag imaan doonaan siyaasiyiinta ku matala Hirshabelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya, wixii kasoo batana ay la wadaagi doonaan.
Raggaanna waa rag hadda ninna musharax ahay, ninna wakiil suldaan ahay. Marka Shiidlaweyn waxaan leeyahay, meeshaan ciddi Shiidla aayeeda ka talinaysa waa inay Jowhar timaado. Horta marka hore nin Xamar joogo iyo nin banaanka jiro oo dadka been u sheegaya, horta inaad aamintiin iska dhaafa. Dadkan Yurub jiro ama banaanka jiro oo idin dhahayo maxaad meesha ku haysiin, maxaad tihiin, ase Maxaas yahay, Maxaas meesha ku haya, qofka wax taraaya ama wax tar leh.
Suldaan maanta lasoo qaada tuulooyinka cambaha lagu duwaadis maanta Shiid la matalayo waa fiicnaaleed. Qof kasta suldaannimo sheega laheyd. Haddii inaas xishood door xishoodka ka tagay, waxaa sheegana suldaan hebel hebel, suldaan hebel hebel, suldaan hebel hebel. Waxaas mees kusii abtirana. Waxaa jooga nin la yiraahdo boqor hebel hebel la dhahayo, waxaa jooga nin la yiraahdo buriso. War adigaaba suldaan sheegan oo sidee raggan kaloo sheego suldaan hebel waay, kan boqor hebel waay, intee u waday? Inaa horta canaasiirtaada inaad tihid meeha kaaya dilileba. Insha Allah bidnahi tacaala. Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb nin maanta gacan ku rimis ee ma aha ninoo maanta intaan uuna ka dhalanan ka hor dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Ana dhuminin raali ahaa, hana dhuminin, jaqada anaga bixinin, waxaan jirin hanoo sheegin. Maxaa keenay ina baarlees haysto Axmed Rashiid Baare? Adaa daba socdid Baare, Bulsowaa daba socda Baare. Ma fahmi karti miya in wax qoorta isku gulno u baar yihiin? Warkaada ma gadmaayo.
Meelna ma tagaayo ha isdaa.
Iyo maalinta hadda aan joogno waa maalmo 7 casho ah. Meeshaan wuxuu ku yimid in uu noqdo xildhibaannimo tartan.
Ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe raaligelin buuxda habada u mariyey, wuxuuna sheegay in aysan Shiidle raali ka ahayn falkaasi ka dhacay shalayto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Dadka iska laaynin, laakiin 38 sano ka xagga ninkii jarib igu rabo oo habaar ama duc rabo dhaba waxaas maaragtay.
Banaana iyo bodala arko.
War aniga ya.
Shiidla garabkaade, shiidla garabkaade.
Tallaahu maaha.
Shiidla garabkaade.
Cayaanta maxaa laga celilaya? Cayaanta maxaa laga lacaya? Cayaanta maxaa laga maaragtay, ilaahay kuma daraade, cayaanta maxaa laga celilaya? War intiinaan nin qori u khaatimaa jirto, nabadoon oo gurigiisa tagan uduubi maa jirto, maxaa lee dulminaa?
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.